Ma ogtahay in wardiga ama digriga hurdada horteeda la sameeyo ay ku jirto faa'iido weyn? Tusaale ila raac haddaba tusaalahan. Kulmi labadaada kaf ama gacmood, ku dhex akhri labada qul acuudu iyo qul huwallaha. Jidhkaaga mari gacantaada inta aad ka gaadho. Waxaad sidaasi samaysaa 3 jeer. Ugu horeyn intaasi aad samaysa waxaad raacday sunnadii rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaa ilaalin doontaa dhibaatooyin badan oo kugu dhici lahaa iyo caafimaadkaaga oo qeyb ka qaadanayso. Haddaba ku dadaal nooleynta sunnada rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ogtahay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ummad kastaaba ay leedahay fitno? Tusaale, reer Binu Israa'iil lagu imtixaamay dumarka, reer Luud lagu imtixaamay ragga isku tegaya, halka qaar kalena lagu imtixaamay miisaanka khiyaamada ay ku sameeyaan. Haddaba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnadeedu waa maal iyo adduunyo jacayl. Waxaana rasuulkeenna sharafta iyo karaamada badan ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaartay in aan ummaddiisa aanu uga baqayn fakri iyo gaajo. Waxa uga baqayaa oo keliya ay tahay maal iyo in adduunyada loo furo ayna ugu fitnoobaan maalka sidii ummadihii horeba ugu fitnoobeen. Taasina waa waxa aynu ka dheehan karno maanta dhexdeenna, sida shilinku uu markaasi qiimaha badan uga yahay in badan oo agteenna in ay diintoodu ilaashadaan.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.